Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida WhatsApp iPhone loogu soo dejiyo loona diiwaangeliyo nambarkaaga. Dabcan markii koowaad aydna soo booqatay haddii ay tahay, fadlan nagu soo biir oo kanaalkan subscribe garee, muuqaalkana like garee. Waxaanu sameynaa, saaxiibayaal, App Store-ka ayaynu tegaynaa. Halkan markaad timaado waxaad ku qoraysaa WhatsApp. WhatsApp markaad ku qorto waxaa kuusoo bixi doonaa WhatsAppka. Sidaad halkan ka aragtid, badhankan ayaa kuusoo bixi doona. Haddii aan idiin calaamadiyo, kani weeyaan. Kan ayaa taabanaysaa. Waxa weeye markaad kan taabato, waxa uu bilaabi doonaa downloadka ayuu bilaabi doonaa. Saad ka aragtid, 2 minute and 44 second buu inoo qabtay. Inta uu dhammaanay ayaynu sugaynaa. Muuqaalka ilaa aan idinku tusi doono bilow ilaa midhamaadna hanaga tegin oo muuqaalkan like garee, sidoo kale subscribe gareena si saaxiibayaal uu muuqaalkan meel fog u gaadho. Downloadka marka uu dhammaado, waxaynu sameynaynaa inaynu taabano badhanka open ayaa taabanaysaa. Saaxiibayaal, marka koowaad sidan ayuu ku yahay. Agree and continue ayaa taabanaysaa. Halkan wuxuu soo qabanayaa marka telephone numberkaaga ayuu soo qabanayaa. Haddii aanad rabin telephone numberka inaad ku isticmaasho kan uu soo qabanayo, waxaad samayn doontaa inaad doorato ta hoose oo ah use different numberka. Kan markaad doorato, waxaad gelin doontaa halkan nambarkaad u baahan tahay inaad ku isticmaasho. Marka anigu waxaan sameynayaa in aan doorto nambarkaan u baahanahay. Kan markaan doorto, waxaan sameynayaa in uu halkaa kasii wado oo uu nambarkii soo qabto. Waxaa jirta inuu haddana ku weydiinayo PIN-ka. Halkan PIN-kaagaad gelinaysaa. Markaad PIN-ka geliso, waxa uu sameynayaa, saaxiib yaal, inuu verify gareeyo. Intaa kadib wuxuu ku gudbinayaa qeybtan ayuu ku gudbinayaa. Adigu haddaad rabto inaad markaa back up sameyso halkeyga, haddii kalena skip ayaad oranaysaa. Categoryga ayaa haddaba xuli doontaa oo nooca category aad baahan tahay ayaad dooran doontaa. Kadib next ayaad siinaysaa. Foomkan ayaad haddana buuxinaysaa, sida saacadaha iyo wixii la halmaala. Next ayaad haddana taabanaysaa. Profilekaaga ayaad halkan kasoo saaraysaa oo editka intaad taabto, haddii kalena skip baad siinaysaa. Haddii uu sawir hore ku saarna uu kuusoo qabtayna, next ayaad taabanaysaa. Intaa kadib haddaad kan u baahan tahay locationka, waad adresskood gelin karta, haddii kalena skip baad siinaysaa. Anoo skip ayaan taabtay. Haddii aad u baahan tahay macluumaad description inaad geliso, halkan aad ka gelinaysaa. Haddii kalena description uu kugu sii jiray oo uu kuu soo qabtay, kaa aad ku daysanaysana waa halkeeda. Ani dabcan kanaan ku daysanayaa. Kadib next ayaan taabanaya. Intaa kadib wuxuu iskula tegaynaa wajahada WhatsAppka ayaynu iskula tegaynaa, oo marka aynu next taabano, halkan weeyaan wajahadii WhatsAppku oo sida tan ayuu kugu soo baxaya. Saaxiibayaal, haddii aad haddaba halkan la soo gaadhay, wixii su-aalaad qabtad qeybta commentiga igu soo reeb, muuqaalkana like garee si uu meel fog u gaadho.